Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Muuse Biixi oo loo dooranayo inuu noqdo mar kale murashaxa xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, iyadoo muddaxileedkiisi koobaad uu xaalad hubanti la-aan ah geliyey Somaliland. Mucaaridka maamulka Puntland uu ku eedeeyey Madaxweyne Siciid Deni inuu raalli ka yahay xasuuqa loo geysanayo shacabka ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soola. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo amiirka kooxda u qaabilsan gobolkaasi Galgaduud Kaba ku Tukade oo weerar afka ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Safiirada Soomaaliya u fadhiya dalalka Turkiga, Kenya iyo Jarmalka oo lasoo hortaagaya maxkamadda gobolka Banaadir kadib markii lagu soo eedeeyey xatooyo iyo musuqmaasuqa. Akhbaarta dibaddana waxaa ka mid ah xiisad cusub oo ka dhex abuurantay dalalka Ruushka iyo Turkiga kadib markii ciidamada badda ee Ruushku ay weerareen markab laga leeyahay dalka Turkiga. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo siyaadaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boona, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo tukada waajibka Alle, dibna ugu soo laabta daawashada muuqaalkani. Macadka Daarulxufaadna waxauu idin ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub, kuwaasoo habka onlineka ku baran doona xifdinta iyo barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahinintaa dheerna waxaad kala xiriirtaa lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaasoo uu kaga qayb galayo shirweynaha xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye. Madaxweyne Muuse Biixi ayaana lagu wadaa in mar kale loo caleemo saaro murashaxa xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye doorashada madaxtooyada ee 2024-ta, iyadoo ay xusid mudan tahay in Muuse uu Somaliland geliyey xaalad jahwareer iyo hubanti la-aan ah muddaxileedkiisii koowaad. Shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee ka dhacaya magaalada Burco ayaa la filayaa in Muuse Biixi loo doorto inuu mar kale noqdo murashaxa xisbiga Kulmiye, halka ku-xigeenkiisana uu noqon doono Maxamuud Sacad Saajin. Jagada guddoomiyaha, Maxamed Kaahin oo hadda ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa loo qorsheeyey, halka ku-xigeenkana lagu tartami doono haddii aan tanaasul dhicin. Shirweynaha xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye ayaana kusoo beegmaya iyadoo waddanka ay ka alowsan yihiin xiisado isbiirsaday oo ka dhashay khilaafka doorashooyinka iyo siyaasad xumida hoggaanka Kulmiye, taasoo buuraha ku laashay jamhado kasoo horjeeda xukuumadda. Muuse ayaana isku soo mutaxay inuu noqdo mar kale murashaxa xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, iyadoo qaati laga joogay muddaxileedkiisii koobaad, muddadii uu xafiiska joogayna khilaafyada siyaasadda iyo xiisadaha amniba ay aada ugu bateen Somaliland. Somaliland oo muddo ku dhow 30 sannadood caan kaga noqotay mandaqada Bariga Afrika nabadgelyo iyo deganaashiyo siyaasadeed ayaana Muuse geliyey xaalado isbiirsaday oo hubanti la-aan ka dhigaya mustaqbalka. Xiisadaha amni iyo kuwa siyaasadeed ee haatan ka aloosan waddanka ayaana dhammaantood waxaa gundhig u ahaa doorashooyinka jeerdhaafay ee madaxtooyada, iyadoo weli Muuse Biixi uu ku adkaysanayo in aan la qaban doorashada madaxtooyada, dibna loogu dhigo sanadka 2024-ta, iyadoo laga soo hormarinayo doorashooyinka ururada siyaasadda si loogu dhabarjabiyo xisbiyada mucaaridka oo hadda u muuqda kuwa shacbiyadoodu aada u sarreyso. Mucaaridka maamulka Puntland ayaa eedeymo culus u jeediyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Kuwaasoo ay ka mid yihiin inuu dayacay shacabka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madasha siyaasadda ee maamulka Puntland ayaa Siciid Deni ku eedeeyey inuu dhowr bilood indhaha ka fiirsanayay xasuuqa ka socda magaalada Laascaanood ee ay geysanayaan ciidanka milatariga Somaliland. Bayaan ka soo baxay madasha ayaa ugu horreyntii lagu cambaareeyey waxay ugu yeereen xasuuqa joogtada ah ee Hargeysa ay ka wado magaalada Laascaanood, kaasoo iskugu jira duqeymo iyo weeraro aan kala joogsi lahayn. Madashu waxay tacsi u diraysaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabka, maamulka iyo dhaqanka SSC Khaatumo, duqeyntii arxandarrada ahayd ee maleeshiyada Hargeysa ku bartilmaameedsadeen berimageydadii ugu dambeysay ee uu ka mid ahaa Allaha u naxariistee Abwaan Jaamac Keliye, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay madasha mucaaridka Puntland. Sidoo kale waxa ay madashu eedayn u soo jeediyeen maamulka Puntland ee wakhtigiisu uu gabaabsiga yahay inuu muddo dhowr bilooda isha ka eeganayay xasuuqa ka socda magaalada Laascaanood ee uu geysanaya Muuse Biixi. Madashu waxay ku eedeeyeen madaxweynaha maamulkaasi Deni iyo xukuumaddiisuba in ay muddo dhowr bilooda dusha ka daawanayso xaaladda ka taagan Laascaanood, xilli maamulka uu sheegay in uu tabar iyo dhaqaalaba gelinayo dagaalka ka socda gobolkaasi si looga saaro ciidamada Somaliland. Beesha caalamka ayay sidoo kale ugu baaqday madashu inaysan indhaha ka laaban gaboodfalka Somaliland ay ka wado magaalada Laascaanood, kaasoo ay ku tilmaameen wax ka baxsan bini'aadantinimada. Ugu dambayntiina waxay dadka reer Puntland ugu baaqeen in ay u dhaqaaqaan sidii looga kor qaadi lahaa cadowga kor degan magaalada Laascaanood oo ay ula jeedaan xukuumadda Somaliland iyo ciidamadeeda. Hadalka mucaaridka Puntland ayaa kusoo beegmay iyadoo muddo dhowr jeera uu Siciid Deni soo hadal qaaday xaaladda gobolka Sool, islamarkaana uu sheegay inaysan gacmaha ka laaban doonin. Deni ayaa sheegay inay garab taagan yihiin shacabka gobolka Sool, islamarkaana ay maal iyo maskaxba u isticmaalayaan sidii looga xoreyn lahaa Somaliland. Sidoo kale madaxweyne Deni ayaa ka tacsiyeeyey geerida Allaha u naxariistay Abwaan Jaamac Keliye oo maalmo ka hor ku dhintay duqeyn ka dhacday magaalada Laascaanood, waxaana uu ku sheegay qoraalkiisa in aan looga hari doonin Muuse Biixi dilka iyo xasuuqa ay ciidamadiisu ka wadaan gobolka Sool. Sida la rumaysan yahay, ciidamo badan oo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ayaa hadda ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasoo iskugu jira ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulka Puntland iyo kuwa habbeeleed ku yimid horaantii sanadkani gobolka ama ah waxaa loogu yeeray Hiil Harti. Waxgaradka beesha Dhulbahante ee degan gobolka Sool iyo magaalada Laascaanoodba ayaana hadda aaminsan in ciidamo badan oo habbeeleeda ku yimid halkaasi ay canaab un kusoo kordhiyeen. Horaantii sanadkani ayay ahayd markii ciidamada beesha Dhulbahante ee is-abaabulay oo kaliya ay ku guulaysteen inay milatariga Somaliland ka saaraan gudaha magaalada, kuwaasoo saldhigga ka samaystay Gooja Cadde, waxaana intaa wixii ka dambeeyey soo gaaray magaalada ciidamo habbeeleed uga soo baxay deegaanada maamulka Puntland, kuwaasoo loogu magacdaray Hiil Harti. Hase ahaatee ciidamadaasi badan ee kusoo qulqulay magaalada Laascaanood ayaa ku guuldaraystay muddo 8 bilooda inay haltaakana dib u riixaan ciidanka Somaliland ee saldhigtay duleedka magaaladaasi. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar culus oo xilli dambe lagu qaaday goobo ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab gobolka Galgaduud. Howlgalkani oo dhacay goor saqbarkii habeennimada ayaa waxaa lagu beegsaday laba guri oo kooxda Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen maleeshiyaad iyo walxaha qarxaha, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Waxaa howlgalladani lagu burburiyey guryihii Al-Shabaab ka fariisinka u ahaa Iyo wixii saanad ciidan ahaa ee halkaasi ay ku diyaarinayeen oo ahayd bartilmaameedka rasmiga ah ee weerarkaasi. Sidoo kale, in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada kooxda ayaa lagu dilay howlgal qorshaysan oo ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga ahi ay ka fuliyeen deegaanka Cali Fuuto oo qiyaastii 35 kilomitir u jira degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada qaranka oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ayaa waxaa ka go-an sifaynta Al-Shabaab, sida lagu yiri bayaanka dowladda. Talaadadii ayay ahayd markii ciidamada qaranka ee SNA iyo saaxiibada la howlgala ee Maraykanka ay si wadajir ah howlgal qorshaysan uga fuliyeen deegaan u dhow magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud, kaasoo lagu burburiyey goobo waaweyn oo fariisin uu ahaa kooxda Al-Shabaab. Goobta la burburiyey ayay dowladdu sheegtay in Al-Shabaab ay ka wadeen abaabul xoogan xilli dalka uu ka socdo guluf dagaal oo ka dhana kooxda, loogana xoreynayo deegaanada ay weli gacanta ku hayso. Sidoo kale, waxaa howlgalkaasi ay ciidamada qaranka iyo taliska Africom iska kaashadeen lagu dilay shan xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida lagu yiri bayaanka dowladda. Taliska Maraykanka ayaa laba jibaaray howlgallada dhinaca cirka ee ka dhanka Al-Shabaab, waxaana tan iyo markii uu bilowday dagaalka Al-Shabaab ay ciidamada dowladda ee ku jira dagaalka ku taageerayay weerarada dhinaca cirka ah, kuwaasoo inta badan lagu dilo dagaalyahanada kooxda. Dhinaca kalena, kooxda Al-Shabaab ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilli maalmihii dambe uu Dhuusamareeb u joogay abaabul ka dhan ah kooxda si loo soo gabangabeeyo wejiga koobaad ee dagaalka loogana sifeeyo deegaanada maamulka Galmudug. Sheekha Yuusuf Kaba ku Tukade oo ah guddoomiyaha kooxda Al-Shabaab u qaabilsan gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena ah wakiilka dusha ka hagaha Shabaab ka jooga deegaanada Galmudug, ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wado abaabul iskugu baabi'inayo beelaha Soomaaliyeed dhexdooda. Kaba ku Tukade waxa uu yidhi waxa uu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu dab iskugu dhiibo qabaa'ilka Soomaaliyeed. Nimankan joogaha gobolka Galgaduud dowlad leh inta qabiil duushaan ku duula qabiil kale oo lacag qaata. Hadda ninkaasi inuu madaxweyne ahayn, balse waa wax loo baahan yahay in la arko inuu dhammaystirayo jiritaanka Soomaaliya, ayuu ku yidhi hadalkiisa Kaba ku Tukade. Kaba ku Tukade oo u muuqday inuu dhinaca kale u leexinayo abaabulka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka wada magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha inuu halkaasi u tegay inuu beelaha Galmudug isku diro uuna isku baabi'iyo, sida uu hadalka u dhigay. Waa xaasid xoola idiin wadaha ee ka xuubsada waxa uu haysto hub iyo lacagba, laakiin ha yeelinina waxa uu idiin dirayaa. Haddaa ka yeesheen waxaad heshaan waad ogaan doontiin, ninkaasi waddankiina ka saara, ayuu mar kale ku yidhi hadalkiisa Kaba ku Tukade. Waxa uu Shabaab kula dirirayo ma aha, laakiin waxa uu doonayaa inuu qabaa'ilka Soomaaliyeed iska horkeeno. Hadalka Kaba ku Tukade ayaana loo arkaa mid ay kooxdu iskaga yaraynayso culayska kasoo fuulay gobolada dhexe iyo abaabulka ka socda magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo uu xarun ka dhigtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud si loo dardargeliyo dhammaystirka wejiga koobaad ee dagaalka Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa looga bartay inay marmarka qaar xoqato kaar qabiil si ay danaheeda ugu furshato, inkastoo hadda badi qabiiladu ku baraarugeen dhagarta kooxda uuna guluf culus oo ka dhanihi ka socdo dalka, haddana waxay kooxdu isku dayaysaa in ay la timaado taatikooyin cusub oo ay kaga horkeenayso qabaa'ilka deegaanada ay joogto dowladda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ayaa dhowaan bilaaban doona kadib markii uu soo idlaaday gulufka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xarunta uga dhigtay magaalada Dhuusamareeb, kaasoo dhammaystir u ah wejiga koobaad ee dagaalka si loo gudagalo wejiga xiga oo ay qayb ka noqonayaan.
Ciidamo ka socdaha dalalka safka hore loogu yeero ee Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya. Hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed Axmed Ciise Guutaale ayaa 2 asbuuc ka hor waxa uu dembi kusoo oogay qaar ka mid ah safiirada Soomaaliya u fadhiyaha qaar ka mid a wadamada dibadda. Guutaale ayaa sheegay in saddex safaaradood ay ku sameeyeen baaritaan buuxa ayna ku ogaadeen inay lunsadeen lacag ku dhow 3 milyan oo doolarka Maraykanka. Warbixinta uu soo saaray hantidhowrka qaran oo uu la wadaagay hay-adaha ay qusayso sida xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska xeer ilaalinta iyo beesha caalamka ee taageerta dowladda federaalka ayuu ku caddeeyey lunsashada dhaqaalaha dowladda, kuwaasoo ay ku kaceen hay-ado iyo shakhsiyaad gaara. Hantidhowrka qaranka ayaa sidoo kale amray in baaritaan lagu sameeyo heshiisyada shirkadaha Turkiga ee gacanta ku haya maamulka qaybo ka mid a howlaha garoonka diyaaradaha iyo kuwa dekada magaalada Muqdisho. Axmed Ciise Guutaale ayaa warbixintiisa kusoo eedeeyey safiirada Soomaaliya u fadhiya dalalka Kenya, Turkiga iyo Jarmalka. Xafiiska xeer ilaalinta qaranka oo fulinaya codsiga kasoo gaaray xafiiska hantidhowrka qaranka ayaa waxa uu go-aamiyey in saddexda safiir ee lagu xusay warbixinta hantidhowrka ay hor yimaadaan maxkamadda gobolka Banaadir si wax looga weydiiyo lacagta lagu eedeynayo in ay luunsadeen. Sida ay xaqiijinayaan ila xogogaal ah, xeer ilaalinta ayaa la filayaa inay asbuucani soo socdaha u yeeraan saddexda safiir ee kala fadhiyaha wadamada Jarmalka, Turkiga iyo Kenya oo kala ah Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo jooga magaalada Nairobi, Jaamac Maxamed Caydiid oo fadhiyaha dalka Turkiga iyo Maxamuud Maxamed Tifow oo isaguna jooga safaaradda Jarmalka. Saddexda safiir ayaa maxkamadda hor imaan doona iyagoo la weydiin doono lacagta ay lunsadeen. Qorshaha xeer ilaalinta ayaa ku soo aadaya iyadoo ay 2 habeen ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dad mas-uuliyiin waaweyna oo ka tirsan dowladiisa maxkamad la horkeeni doono ama shacabka Soomaaliyeed ay ka daawan doonaan telefishinada dalka, iyagoo la weydiin doona musuqii ay ku kaceen iyo lacagihii ay lunsadeen. Weli ma cadda in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu marka hore shaqada ka joojin doono saddexdaasi safiir ee lasoo eedeeyey iyo in iyagoo weli wakiil ka ah madaxweynaha maxkamad la horkeeni doono. Waxaana sidoo kale aan caddayn in safiirada lasoo xiri doono marka hore sidii loo soo xiray shaqaalihii garoonka diyuuradaha ee lagu eedeeyey musuqa iyo dacwadooda oo imika socota. Dhanka kale, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u sheegtay xeer ilaalinta in maxkamadda labada asbuuc ee soo socota ay ku mashquulsanaan doonto dacwadda kiiska musuq maasuq ee garoonka diyuuradaha, taasoo laga yaabo in dib u dhac ay ku keento xilliga eedeysanayaasha maxkamadda la horkeeni doono. Baarayaasha iyo qareennada xafiiska hantidhowrka qaranka ayaa dhankooda diyaariyey dhammaanba nuqulka musuqa iyo cadeymaha eedeysanayaasha jooga safaaradaha Soomaaliya ee dalalkaasi. Saddexdani safiir ayaa ahaa saddex safiir oo uu horay u magacaabay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba ha noqotee, waa ay adkaan doontaa in saddexdaasi safiir ee lagu eedeeyey inay lunsadeen hantida dadka Soomaaliyeed ay kusii nagaadaan dalalka ay wakiilada uga yihiin dowladda Soomaaliya maadaama lasoo eedeeyey. Dowladda Turkiga ayaa uga digtay xukuumadda Ruushka inay ka fogaato xiisada kale kadib markii markab xamuula oo laga leeyahay waddanka Turkiga ay weerareen ciidamada badda ee Ruushka toddobaadkii hore, waxaana sidaasi lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan. Kadib faragelintii Ruushka, waxaa looga digayaa Moscow inay ka fogaadaan iskudaygaas oo kale, taasoo uga sii daraysa xiisada Badda Madow, ayay tiri madaxtooyada waddanka Turkiga oo maalmo ka aamusnayd dhacdada lagu weeraray markabka. Markabka Sukru Okan oo sitay calanka waddankaasi ayay tiro rasaas ah ku fureen ciidanka dowladda Ruushka ee badda ilaaliyaha Axaddii hore. Milatariga waddanka Ruushka ayaa intaasi kadib waxay baaritaan ku sameeyeen markabka ka hor inta aanay u ogolaanin inuu u shareecdo xeebta Ismail.
Ee Ukraine oo ah tan laga dhoofiyo dalaga ugu badan ee beeraha. Dhacdadani ayaa timid iyadoo ay sii kordheen weerarada ka dhacaya Badda Madow kadib markii Ruushku uu ka baxay heshiiskii haruurka Ukraine bishii tagtay. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa, nabadgelyo.